Anigoo og waqtigii la doortay, waqtigii daray, waqtiga ii harsan anigoo og, markaan arkay buuq iyo waxyaalo badan oo isdhexmar ah, waxaan go'aansaday in aan maaragtay ka hormariyo dantayda danta ummadda Soomaaliyeed. Dalkan dhibaatada badan ka taagan tahay, dagaalada halakeeyeen, shacbigiis barakacda ku jiro, wax buuqa oo aniga igu saabsan hal maalin dib u dhaca inuu ku yimaado, waxay igala habboonatay inaan ummadda Soomaaliyeed daraaddeed u tanaasulo. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, aniga halkaas ayaan ka tanaasulayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo baarlamaan midaysan oo u shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed, danaha qaranka, wax allaala wixii dhibaato dad ummad uma keeni karo ka badbaadiyo inuu noqdo. Taasaan aniga rabay inaan caddeeyo. Aad iyo aad.
Waxaa la socotiin buuqa faraha badan ee muddo dheer soo socday. Anna dhinacayga waxaan aqbalay inaan ra'iisul wasaare cusub soo magacaabo si uu usoo dhiso xukuumad tayo leh, dalka ka gudbisa xaaladda adag, la timaada maamul wanaag iyo siyaasad midaysan oo midaysa dalka kana bixisa dhibaatada. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaa, maadaama in odaya oo nala soo shaqeeya uu yahay kuna tanaasula, inuu aqbalo in xukuumadda cusub uu ka mid noqdo. Baarlamaanka sharafta lena waxaan ka codsanaa in si loo xaqiijiyo midnimadii baarlamaanka ay guddoomiyaha ku-meel gaarkaa si wada jira u doortaan, si loo doorto guddoomiye rasmi ah. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan u rajaynaynaa guul iyo midnimo. Dowladdana waxaan ku rajaynayaa inay ka gudubto xaaladda adag, uga gudubto si nabad iyo midnimo ah wanaagsan ku jirta.
Geesinimada leh ee uu maanta qaatay, isla markaana uu ku badbaadinayay midnimadii baarlamaanka Soomaaliya, ood ka war haysaan in la kala aragti lagu kala duwanaa, taasoo ahayd qoloba inay dhinac ay qabtay. Waxaanan tan u arkaa inay tahay danta uu ku jirto midnimadii baarlamaanka iyo wadajirkii baarlamaanka inuu sii shaqeeyo. Waxaan u arkaa arrintan inay tahay arrin ku aadan inuu sii jiro baarlamaankii Soomaaliya, islamarkaana hawshiisii shaqada dib u sii wato.
Waxaan kaloo sheegaya, horta aniga aad baan u faraxsanay. Maxaa dhaca, markaa xildhibaan tahay waxaan mas'uul ka nahay shacabka Soomaaliyeed. Waad arkayseen wixii dhacayay oo markhaati madoonteeda saxaafadda way arkayeen. Marka aniga waan ku faraxsanahay istiqaaladda maanta guddoomiyaha baarlamaanka dhiibay. Haddiinu saa dhicin, waxaa dhici lahaa iska hor imaad badan. Waad arkayseen shalay keliya wixii dhacay, wixii shacabka Soomaaliyeed mas'uul ka yahin ku dhacay waad arkayseen, wixii dhintay iyo wixii dhaawaca ah. Marka aniga waan soo dhaweynaya.
Iscasilaadan maanta uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli shalay markii kalfadhiga baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu soo gaaray ee qayle iyo sawaxan ay kala hor yimaadeen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamanka, taasoo u muuqatay inuu xilka kasii degayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.